Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Jimcaha oo Sabti ay soo gelayso, 2da bisha December sanadka 2022. Caawa barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku eegi doonaa: ma laga yaabaa Ruushka iyo Ukraine inay wadahadal nabadeed yeeshaan oo dagaalka la joojiyo? Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday qorshe daaha gadaashiisa ay ka wadeen waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo ku aadan in Ukraine ay aqbasho wadahadal ay la gasho Ruushka si colaadda loo joojiyo. Laakiin Ukraine waxa ay ku doodaysaa in Ruushku ciidankiisa uu kala baxo dhammaan gobollada waddankaasi oo ay ka mid tahay Crimea. Maxaase imaan kara haddii arrintan ay dhacdo? Ma laga yaabaa in sidii ka dhacday Bosniya oo kale Ukraine lagu qasbo inay aqbasho, iyadoo Ruushka u haysto gobollada ka tirsan waddankaasi ama ay gacanta ku hayaan xoogaga Ruushka taageersan, in dagaalku uu joogsado oo wadahadalkaasi uu furmo? Maxamed Maxamed Cadde oo arrintan u kuurgalay ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, dagaalkan iminka waan ognahay wuxuu kusii socdaa bishii 10aad. Ma muuqataa waxa la yidhahda wadahadal iyo in colaadda la joojiyo?
Wadahadal toos ah oo hadda socda ma jiraan, laakiin waxaa jira ifafaalayaal muujinaya oo qarsoodi ah oo muujinaya in waddamada reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay in Ukraine lagu qalqaalinayo inay wadahadal gasho. Wadahadalka ay gelayso ayaa nin cilmiga siyaasadda ku talax tegay oo u dhashay waddanka Bosnia ayaa maqaal dheer ka qoray uu talo ku siinayo Ukraine siday oga baaqsan lahayd wixii ku dhacay Bosnia. Dowladda Bosnia ee hadda jirto ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay dowlad aanan gudan karin waajibaadkeeda dowladnimo, sababo la xiriira heshiiskii loogu magac daray Dayton ayaa sanka laga geliyey, keenayna in la dhiso dowlad wadaag aanan shaqaynayn. Mucaaradka oo Serbiana ayaa inta badan wax allaale iyo wixii baarlamaanka la hor keenana hor istaaga horumarkii dalka inuu ciidan yeesho, in maxaan ku idhaahdaa khayraadka waddanka la wadaago, wax walba caqabad ayay ku yihiin. Talada uu siinayo professorkani Ukraine waxay tahay, iyadoo gobolladaasi maqan yihiin, haddii ay wada hadal gasho, gobollada waxaa la og yahay inay ku nool yihiin dad Ruusha, sida Bosniyaanka haysata oo kale ayaa Ukraine ay ku sugnaanayaan buu leeyahay, oo dowladdooda noqon mayso dowlad hanad qaata oo dad gacansaar la leh Ruushka ayaa mar walba u yeerinaya wixii dalka laga qaban lahaa. Marka waxa uu leeyahay, iyada oo dhulka laga haysto, haddii uu aqbalo cadaadiska lagu saarayo wadahadallada, waxa uu la kulmayaa cawaaqibkii ku yimid xukuumadda Bosnia. Marka taladaasi marka la fiiriyo iyo xaaladda jirta marka la fiiriyo, waxa weeye ilaa iyo hadda Ukraine waxa ay ku adkaysanaysaa in ay rabto in la fuliyo xeerarka Qaramada Midoobay, in Ruushka uu ka gurto dhammaan gobollada uu qarameeyey, in magdhow la siiyo. Marka la fiiriyo cudud ahaana Ukraine, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, gobolladaas laga qabsaday oo dhan military ahaan ma qabsan kartaa? Marka la barbar dhigo Bosnia, Bosnia xilligii dagaalka uu socday, ayagoo gacan sarreeya oo dhulka ciidankooda uu si fiican u shaqaynayo ayaa la gacan bidixeeyey. Waxaa lagu qasbay heshiis iyadoo gobolladii qaar ay dadka Bosniyiinta deganaayeen ee dagaalka markuu bilaabanayay laga istirsifeeyey, ayaga oo raba inay dib u qabsadaan, ayaa Maraykanka iyo Britain waxay cadaadis ku saareen inay heshiis qaataan oo ay nabad ka hadlaan. Heshiiskii la qaatay ayaa keenay marka dowladdii inay fadhiid noqoto, heshiiskiina lagama bixi karo. Arrintaasoo kale ayuu ka digayaa Professor Hamza Karsash.
Waa garta, Maxamed. Ukraine marka haddii cudud iyo ciidan la iskugu daray oo si weyn loo taageeray, dhaqaalo badana lagu bixiyey, haddii aysan awoodin inay waddankeedii ay xoraysato oo Ruushka ka saarto, maxaa diidaya marka inay iminka u nuglaato shuruudo kastoo oo Ruushka u wato, iyadoo hadda aan ognahay in wararkeena ay ka mid ahaayeen xalay In duqi magaalada Kiev uu leeyahay dadka diyaarsada biyo, diyaarsada cunto, diyaarsada bustayaal iyo dhar qabow ka gashataan, marmarna la leeyahay waa inaad magaalada ka baxdaan.
Carcartii ay bilihii kulaylka ahaa inta aanan qabowga bilaaban ay ciidamada Ukraine ay wadeen oo ay dhulka dib u qabsanayeen, waxaad moodaa hadda xaaladii inay isbedelayso. Waddanka Ukraine heshiiska keliya u furan waxa weeye heshiiska uu madaxweyne Putin miiska u saaray. Heshiiskaas miiska la saaray sida uu yahay uma qaadan karaan. Xukuumadda Ukraine ma qaadan karto afar gobol oo dalkeeda ka mid ah in la qarameeyey, oo gobolna horey loo qarameeyey dagaalkii 2014-kii. Dagaalkan hadda marka waxaa muuqata in uu dheeraaday, xanuunkiisana badan yahay, aanan loo adkeysan karayn waxa dhulka ka socda. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan wadamada, si cad u sheegayaan in ay tahay lasoo gaaray waktigii Ruushka lagu maxkamadayn lahaa dembiyada uu ka geystay waddanka Ukraine. Waddan madax bannaan oo Yurub ku yaala ayuu ku duulay. Waxay leeyihiin 20,000 oo dad uu ka laayay, 100,000 oo askari ayuu ka dilay. Saas ay tahay, looma adkaysan karo, waa in qaanuunka la hor keena. Waad og tahay waddanka Ruushka waxa uu ka mid yahay dalalka ugu cududa weyn caalamka, wuxuu ku jiraa shanta dal ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jirta. Waddankan Ukraine dagaalka iska caabinta iyo taageerada reer galbeedka uu ka helayo marka laga gudbo, waxa weeye ma qaban karaa weeye gobolladii dib looga qabsaday oo la qarameeyey oo dhan ma soo ceshan karaa weeye, awooddaas ma leeyahay weye? Khubaro badan ayaa shaki ka muujinaya. Reer galbeedka diyaar ma u yihiin in ay dagaalka kala qayb galaan Ukraine oo ay gobollada laga qabsaday u soo celiyaan? Suuragal maaha, dagaalku waa ballaaranayaa, ilaa ay heer caalami buu tegaya. Hubka waaweyn oo Ukraine ay dalbanayso oo ay Ruushka ku xanuujin karto oo ay waddankiisa ku duqayn karto ma la siinayaa wey? Haddii la siiyo oo Ruushka la duqeeyo, dagaalka ayaa ballaaranaya haddana. Waxaasoo dhan marka la isku soo xooriyo, waxaa haddana muuqanaysa haddii laga aamuso in Ukraine ay sidan u burburto oo caalamka oo dhan oo fiirsanaya ay noqoto waddan dadkii ka qaxay oo dhibaato gaartay, waxaa laga yaabaa Shiinaha laftirkiisa inay arrintaasi dhiiro geliso, adduunka inuu noqdo mid fawdo ah, dowlad walba dowladday ka awood roon tahay in ay buurato. Waxaasoo dhan iyadoo laisku xorxoorinayo ayaa hadda waxaa muuqata in jidka keliya ee muuqda ee wax lagu xallin karo inta ayna masiibo weyn ka dhicin waddankan Ukraine inay tahay in wada hadal wadiiqo loo helo. Yaa wada hadalka dhexdhexaadin kara wey? Reer galbeedka way lumiyeen miisaankii, waxa ay la safteen Ukraine. Waxa keliya oo muuqda oo dhowr goor wada hadal isku dayey oo labada dhinac inuu isku xorxooriyo isku dayey waa madaxweynaha Turkiga wey, oo ka asaga iyo UN-ka ayaa dhowr goor isla qaabeeyey in dekedan Odessa loo isticmaalo sidii loogu dhoofin lahaa wax soo saarka xagga beeraha ee waddanka Ukraine. Hadda ma sii kordhin karaa doorkiisa oo wada hadallo labada dhinac u furma oo laysu calool xaaran yahay si masiibo looga badbaadiyo shacabka reer Ukraine? Madaxweynahaasi ma bilaabi karaa? Reer galbeedkuna ma taageeri karaa? Waad ogeyd madaxweynaha waddanka Turkiga waxay ku eedeynayeen, wuxuu ku eedeynayay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan ay NATO ka wada tirsan yihiin, inay ka qarsadeen taageerada iyo tababarada la siinayo ciidamada Ukraine. Waxaa iyana soo baxaysa oo meelo badan ku qormaysa ama ayada oo teelteela soo baxaysa in Ukraine xaaladan ay ku sugan tahay winterka gudihiisa in xal deg deg la helo.
Haddii kale macluul ayaa imaanaysa.
Waa garta.
Waad arkaysaa in uu leeyahay duqii magaalada dadka cunno, biyo, dhar adag, kubeertooyin hala urursado. Waxa weeye meesha waxaa jooga caruur, dumar, waayeel. Waxaa kaloo ayana soo baxaysa dadkii ladnaa ee lacagta lahaa ee waddankan joogay intooda badan intay goori goor ahayd ayay baxsadeen. Dadka hadda haray waxaa la leeyahay waxay u badan yihiin dad maxasa xoogsato shaqa la'aan ku dhacday. Marka waxa weeye xaaladda Ukraine waxay u baahan tahay in il gaara oo caalamka dib u fiiriyo.
Maxamed, Ruushka laftigiisa dagaalkan khasaaro badan baa ka soo gaaray, cunaqabateyn baa ka soo gaartay. Warbaahinta reer galbeedka maanta waxay qoraysay, sida wax caddeyn looma hayo, laakiin waxaa la leeyahay ilaa 160 saraakiil sarsara oo janana ka mid yihiin baa dagaalka kaga dhintay Ruushka. Isaga laftigiisa miyuuna u baahnayn dariiq uu kaga baxo dagaalkan?
Dagaal sidiisaba markii uu dhaco, macluumaadka saxa sida lagu ogaado waa adag tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka mar kasta uu saxaafadda la hadlo waxa uu u sheegaa dadka dagaalkan waxaa mar kasta ay ka baaqsadaan inay dadka shacabka wax yeelaan. Laakiin runta marka loo hadlo, haddii magaalooyin casri ah oo qarniga ma taqaannaa 21aad dad weligood iyo allahood intay noolaayeen biyo, koronto, nal, iskuullo, bulaacado lahaa, haddii ay waayaan biyo ay ku qubaystaan, iska dhaafa biyo ay hunguriga marayaan, biyo ay cabbaan hadday waayaan, qofka waxa weeye muddo yaroo kooban ayuu asagoo dhan dumaya. Abaarta waddamadeenna xilliga kulaylka ayay dhacdaa waxa weeye, laakiin waddamada reer galbeedka xilliga uu barafka dhacayo weeye abaarta. Waxa weeye qabowga, cunto la'aanta, biyo la'aanta looma adkaysan karo. Ruushka waa dowlad weyn weeye, dagaalkan wuu ku talagalay. Madaxweynaha Ruushka laftirkiisa ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay heshiiskii la galay 2014kii inuu qaato ma ahayn, sababtoo ah buu leeyahay dadka Ruushka ah ee ku nool gobollada bariga ee hadda la qarameeyey dhibaato weyn ayaa ka soo gaartay. Marka hadda waxaa roon, marka waxaa hadda roon dantana ay ku jirtaa, Ruushkana ugu jirtaa, Ukraine ugu jirtaa, in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan loo xaliyo. Haddii la xallin waayo, macluul ba'an oo ilaa iyo 5 milyan oo qof ay ku dhimatay qarnigii hore bilowgiisa Ukraine waa ka dhacday, oo lagu eedeynayo Stalin inuu si kas ah dadkaasi baahi ugu riday. Hadda laakiin caalamkii oo dhan oo fiirsanaya, reer galbeedkii oo maxaan ku idhahdaa caawinaya oo hub siinaya iyo maxaan ku idhahdaa saanad siinaya, ayaa waddankii ayagoo indhahooda shan yihiin waxaa moodaa xaaladda inay shacabka xaalad adag ku jiraan. Nin professora oo Maraykana oo Jaminski la yidhahdo waxa uu sheegayaa in waddanka Ukraine uunan u sii jiri doonin dowlad ahaan haddii xaaladdan sii socoto.
Waa garta.
Gobolladii waa la qarameeyey, dadkii waa qaxayaan, baahi, biyo la'aan, bulaacada la'aan, sidee nolosha kusii soconaysaa? Waxa weeye marka ninkaas wuxuu ka mid yahay, waa dhowr iyo 90 jir weeye, waxa uu ka mid yahay dadka qora in ka badan, qoray in ka badan 100 buug, arrimaha caalamka oo dhan si weyn ma taqaannaa u gorfeeya, yaqaana siyaasadaha bariga, muddo dheer wax ka qorayey. Waxaana muuqata Ukraine marka laga gudbo propagandada dhinacyada ma taqaannaa labada dhinac ay dhaaminayaan, marka laga gudbo, xaalad adag ayaa waddankaas ka jirta sida ay sheegayaan ilo dhulka ku sugan.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamij kusoo gabagabayn doonaa. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.